Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan. Shirkanaga jaraa'id ee maanta, annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeday dhulka Jubbaland, wuxuu ku saabsan yahay, saad la socotaan ama baryahan aad ka maqlayseen baraha bulshada ama la isla dhex marahayey, waxaa jira in la waayey muddo usbuuc ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Xilligii la waayey oo ku beegnayd 10-ka bisha ama maalinta Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, Arbacada maanta lagu jira arbacadeedii, intaas oo uu maqan yahay, lagana muxuu ahaa laguna waayey isagoo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, ahaana nin la yaqaano oo muxuu ahaa xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, sababaha intaas uu maqan yahay oo ilaa haddeer dowladdii dhammayd ee Kenya oo dalkeedii muxuu ahaa uu ku dhex maqan yahay, ilaa haddana la leeyahay wax war ah iyo wax wacaal lagama hayo, sax ma ahan. Shirkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u dirayno dowladda Kenya, baarlamaanka muxuu ahaa Kenya labadiisa aqal iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada Kenya iyo dhammaan mas-uuliyadda Kenya. Warar oo kutira kuteena ma ogay, wax xog ah oo dhab ah kama hayno. Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan, wax soconayana ma ahan. Waa nin mas-uul ah oo diblomaasi ah oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, oo usoo shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland usoo shaqeeyey. Ilaa haddana mataqaanaa dowladda Kenya oo dariska aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa aan ku wada jirno, maxaa la yidhaahdaa IGAD aan ku wada jirno oo aan ku wada jirno xuduudda dheer aan leenahay, wax badan muxuu ahaa naga dhexeeyaan, in nin mas-uul ah oo maxaa la yidhaahdaa darajadiisu heerkaas gaarsiisan tahay in dalkeeda lagu afduubo oo intaas laga hadli waayo oo la yidhahdo marnaba sugidda haysato, mar DMI-ga haysto ama muxuu ahaa military intelligence-ga haysto, marba wax noolagu sheega, sax ma ahan. Waxaan mar labaad ugu baaqahayaa dowladda Kenya muxuu ahaa si deg deg ah inay uga soo bixiso muxuu ahaa la'aanshaha ama muxuu ahaa weyitaanka la waayey Cabdirashiid, inay si deg deg ah jawaab rasmi ah naga siiso ayaan muxuu ahaa ugu baaqahayaa. Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI-ga nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan inta muxuu ama booliska iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab deg deg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembi baa muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad, waa arkaynaa wuxuu. Laakiin khudbasire ma noqon kara haysashada Cabdirashiid, khudbasire ma noqon karto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weyn mataqaanaa amniga hadda meesha muxuu ahaa Kenya. Saas si la eg waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Nuur Xaaji Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo isagana maxaa taqaanaa amniga ugu sarreeyo, isla markaana nin Soomaali. Sax ma ahan nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo diblomaasi ah in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya, sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si deg deg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan. Hadduu dembi galayna dowladda Soomaaliyeed baan nahay, waa dhisannahay, waa jirnaa, waa inay nagu soo wareejiyaan annaga oo halkaan mataqaanaa wax ay ku sheeganhayaan halkaan ay ku soo wareejiyaan. Laakiin sax ma ahan in Kenya lagu dhaxaysto oo lala yahay, sax ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Senator Fartaan, ugaas dhaqan oo ka hadlay arrinta wuxuu sheegay inuu geeriyooday. Tiifiyada qaar saasay baahiyeen.
Been weeye, ugaas maaha ninku. Ugaasyada reer Sade waa la yaqaanaa, waa joogaan. Ugaaskii waa ka hadlay maxaa la yidhahdaa shalay ugu dambeysay shir daradu Garbahaarey ku qabtay, waad maqlayseen. Midka ka hadlay Luuq oo la sheegayo ugaas maahan, waa dadka mataqaanaa isku dirka ahoo ummadda isu dhex marto oo warxumo tashiilka oo suuqa joogo weeye. Wax ugaas lama dhihi karo, ugaasna ma aha kaasu.
Cid goorma ugu dambeysay, janan?
Arbacadii hadda lasoo dhaafay Nairobi.
Ninka hadda ka hor Muqdishaa la yidhi waa loo soo afduubay, afduubkiisu badanaa maxaa yani?
Ninka ragga ah sidiisaba waxaa weeye muxuu ahaa wax kasta wuu la kulmi karaa. Nin shaqaynahayana waxaa weeye qaladna waa geli karaa, saxna waa geli karaa, laakiin middaan mid loo dulqaadan kara hadda maaha.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, Kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.